Fahantay?
Sax.
Marka ayaamahan oo dhanba wargeysyada reerka deriska oo dhan ishay ku hayeen doorashada Somaliland. Waxaa nin waxa ninkii foreign ministerkii hore ee Somaliland wuxuu yidhi, wargeysyada oo dhan baa laga soo qoray, wuxuu yidhi MOU-gana waanu ka fiirsan doonaa. Si fiican baan u baadhi doonaa. Wixii ma la wada maqlay. Hadda arrinkani waxay ku socotaa sida doorashada oo 10 beri ka dhiman. Waxaan dagaalkan lasoo buunbuuninayo waxay ka dhigan tahay doorashadana lagu joojinaya. Ma fahantay?
Waa gartay.
Dadku dagaalka annaka aan isku dhaxayna mahane, dagaalka qariirada ka socda iyo waxa qariirada ka socdana inaa u fiirsato weeyaan. Adi maanta markaa dishid, adigana lagu dilo, xooggaagii adigaa sii dhammaanay. Ma fahanti? Maanta hadday dad shisheeye ay soo galaan dagaaladana, ogow dadkaasi dhulka way kula lahaanayaan. Marka anigu
Marka dagaalka Ethiopia ku jirto oo arrintanna waxay rabtaa inay hadhow halka Soomaalida wiiqaan wadanka wiiqaan.
Dagaalkan waxbaa ka dambeeya, dagaal iska dhacay ma aha. Waa kii Muuse Bixina yidhi xoogaa dadka waa la hadlaynaa nabad, wax nabada inay dadkani, dadkan Soomaalida leeyahay, dad waa dad dhulkoodii lagu haysto iyagu, laakiin war isu haynin. Dadku waxaa fiican, mataqaanaa Mawliidow, marka adigu aad siyaasadaada falanqaynayso, falanqeeya siyaasadda ka socota qariirada, meeshay wax kastaba u socdaan, waxa la rabo, maxaa loo rabaa meeshan inaysan nabad ka jirin oo mar kastaba problem loo kicinayo. Ma fahantay? Hadda doorasho markay timaadana, doorasho cod iyo cod si fiican bay u socdeen, waa la ololeynaya, cid kasta isha ku haysay. Marka doorasho lama rabo, doorashadaa lagu baajinayaa. Waxa meesha ka wada buuxana waa sirdoonkii reeraha deriska, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka inta aan ka imaado, Soomaali meel kastay degan tahay, meesha qof walba meeshuu degan yahay waa la ogyahay, soo maha, Mawlidow? Anu maanta haddaan gurigaaga kugu imaado oon ku dhaho taas tayadaad qaadanaysa, ma iyeelaysaa?
Ah, adeer. May.
Waa adiga arkaya maanta Falastiin iyagoo gacmaha go'on ay laf iyo dir u dagaalamayeen, adduunkao dhan baa isugu yimday, haddana waa kuwa iska celinaya. Qofka maanta beritoole ilmihiisu uu ku noolaan doono sharaf iyo cirdi iyo freedom, ma aragtaa, waa qofka maanta qadiyadiisa u dagaalama. Ma fahantay? Qofkii gurigaaga kugu yimdayna dee odhan maysa, qof nina odhan maayo kaale waxaaga oo dhan maqaado, wuu daafacaya. Sharci iyo diintana way ku siisay inaad qofkii aad meesha kugu soo xadgudba inaad iska celisid. Marka dee qofkii aan ilaahay ka dadkii aan Ilaahay ka baqayn ee xaqdarro iskugu soo urursanayo oo le meeshan ta qasab baan wax ku samaynaya, qasab baan ku qabanaya, iyaga dadka waxaas loo wadwado waxa weeyaan khayrka Somaliland dad raba ma aha. Khayrka meeshan inay joogto nabad lagu jooga ma dad doonaya ma aha. Meeshan in laisku baaba'o, marka laisku baaba'ana dadkii meeshan lagu talagalay inay yimaadaan ay qaataan rabo iyaa imaanayo, ama doon ama daaye.
Marka waa waxa weeye waa transferred war, dagaal la soo abaabulay laga soo
Dagaal meeshana looma rabo. Xataa annaka dadka reer Somali State maalin kastaba waxaa dhibaatada nagu jirta, sida naloo maalin kastaba dhibka nagu jiro waa iska ognahay.
Dariska soo abaabulay.
Siyaasadda dhexdeena laga dhex kalluumaysanayo. Marka Soomaalida si fiican baa looga dhex kalluumaysanaya, siyaasadan yaryaray isku haystaan baa looga dhex kalluumaysanaya. Aakhirkiina waxaa dhici doonta ina dhulka oo dhan ba lagaala wareego. Ma fahantay?
May derisku waa derisku
Intaa annaga aan isku jeedno oo san oo lasku xiiqayo, hebelow baa soo hadlayo, suldaankii baa soo hadlay. Maanta ma waxaa loo dagaalamaya? Ma diin baa loo dagaalamaya? Soo dad muslimiin soo ma nihin? Soo dad Soomaaliya ma nihin? Waa maxay dagaalkan? Ma waxa isgalay laba qowmiyadood aan las ogeyn baa isgalay? Ma laba wadan baa isgalay? Dad la weri ab iyo ab isla deganaa soo maa? Waa maxay dagaalkan lasoo buunbuuninaya hadda?
Adeer dad kan dhalay waa dad abtiiso ama adeer.
Marka intaasaa leeyahay, waad mahadsan tahay Mawlid, waad mahad aad baad ugu mahadsan tahay.
Waay, aad baad mahadsantahay inaad siyaasadda arrimaha geeska aad dul ay barnaamijka ku bees garaysay ood ku injineer garaysay. Aad baad mahadsan tahay.
Haa, annakunbaa isu muuqana, Mawliidow, annakunbaa isu muuqana. Maxaa meesha ka socda, waxa socda iyo khayraadka lasugu dagaalamayo iyo dhulkan aan ku fadhino ee khayraadkuusi buuxa, annagu aanan weli aanaan taabacsan, aan weli aan ku dul dhimanayno ayaa la rabaa. Waxaa naloo waxaa loo oga waxaa loo qaatay Soomaalida dad nimcadii Ilaahay siiyey fahmi waaye, because adduunkii hadda waxa kusoo yaraaday mineralkia kusoo yaraaday, betroolkia kusoo yaraanaya. Qof walba wuxuu rabaa inuu adiga kaa kalumaysto, adiga khayraadkaaga qaato. Marka adiga qasab waa xoog waa lagu dagaalamaya, waxaa lagu siinayaa hub baa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay ordoo soo mari reerkaas.
Aad iyo aad iyo runta aad.
Laakiin dadkaasi adiga khayrkaagana ma wadaan. Waa saas weeyaan.
May arrintaad sheegtay waa foreign intervention, arrimo ma garanaysaa shay weyn. Waa mahadsantahay. Waayahay, bal ninkaasaan siinayaa ay ku qoran tahay.
Aniga waa lay maqlayaa, soo maaha?
Ah.
War waa horta waa idin salaamayaa. Aniga in yar baa odhan lahaa, Intaasna waxay ahayd waliyow ninka baan la hadlayay, Rooble ay ugu qoran tahay, mar dhaweyd hadlayay baan nin yar la hadli doonaa. Waliyaal waxaa leeyahay Dhulbahantee aniga ha ii kala qaadin oo ahay odhan ree Hagar bay ahaayeen iyo kuwan bay ahaayeen, ma garan. Warniyow, adigunbaa jecel inaad dhalfo Isaaq kala qaado ood marna ta Garxaji salaaxdo, marna ta Habar Awal salaaxdo, marna ta Habar Jeclo salaaxdee. Anigu kolba tii aad qabsato waan kugu dabsaarayaa, ma garad. Niyow, horta adigu waa laiska kaa soo horreysiinaya iyo dee in lagu leeyahay meel aan ku gellaan weynaye raggan aan waa dhinacooda ka gallo waa ogahay, ma garad. Waxa la yidhi in adeer ha isdidsheen libaaxyadu, ha doodeen waxgaradadu, ragga dabaqadaa sare dirbaa idiin dhexeeya. Dacwadii rasuulkii socodkiisii doontay keedii ka durugtaa meel dhexe gudaashee, ha isku darin aftahamada. Markaan sidaa ku leeyahay dabadhilif baa tahay oo adigu waa mar walba meeshii lagu idhaahdo madaxa la
Caytanta maahan, caqli kale ma lihid miya?
War ninkan baa la hadlaya, aniga Isaaq hay kala qaadi baa leeyahay, nin kaloo ahay odhan amba qabiil.
Inaad hay
Horta in yar hadalka ii daa, in yar hadalka ii daa.
Sugaanta ku hadal si wanaagsan ula hadal ninka laftiisa, ma garan meeshaan iskuma caayo.
Niyo meeda si caadiyan u hadlayaaye, si caadiyan u hadlayaaye horta ila hadal.
Ma hadalka inoo qurxinaada, sii daa doodaada, sii daa.
Mee Diyaar weeye ninka. Anigu hal erey uun baan sii odhanayaa inaad halkaa erey waxa weeye, haddii aad doonayso inaad rag aad ka hor tagto, jooji waxa la idhaahdo waan dhexgelaya iyo waan kala qaadaya iyo waan kala guraya. Anigu nin Garxajisaanay, haddana kaad kolba ku dhegto waan kugula dheganahay, ma garad. Haddaad Habar Jaallo ku dhegto maanta waan kugula dheganahay, haddaad Habar Awal ku dhegto waan kugula dheganahay, laakiin ha ii kala qaadin, ha odhan maanta qaar reer baan islaynay, waan soo jeeday maanta qaar baan idinka haysta. Waxa war kolba 16-ka ku maamulayayba caqli baan kugu maamulayay, ma garad. Inaad arkay hadduu ku maamuliy, haddana anigu ku maamulaba, anigunbaa ku maamulay. Isla qacantaad ku jirtay markii horunbaad haddana ku jiraysaa, ma garad. Waxa weli maad fogaan, halka yare dhow baad taaganta, waana lagaaga daba imanaya. Marka intaasumaa ku leeyahay, arrinka ha iska fogeyn.
Waay, marka aduu waay, waa mahadsan tahay.
Saaxiib ballaadhado raalli saaxiib ballaadh.
Roob la wiirkaadi inaad roob qaadatay.
Meeshu saaxiib dama waa khalad saaxiib, ninkan wuxuu weydiinaa uga jawaabaysa qolka Isaaq waa saaran.
Maxaa lagu weydiiyey? Maxaa lagu
Wuxuu anigu waan uga jawaabay intii halka bal adigu bas.
Hadalkaa ka hadal, halkaa ka hadal, hadalkaa ka hadal.
Horta inaad anigoo Dhulbaanta de weligaa anigoo Isaaqoo aan de aan la sinaa inaad magaranaysa aad kala degi kari weydo, adna aad Dhulbaantii aad dhahdo Dhulbaanta ii kala gurgur, adna aad toddobadii habrood sideedda habrood saarnaato. Waniyo waa qoodhnimada aan hay weeye, waxaad magaranaysaa aad igaga baqaso uun. Waniyow ama Isaaq ahow ama Habar Jeclahow, adigu adigaagiba niyo siidhisato halkaasay lahayd. Anigu Hartibaan walaalanahay, kuwana xaggaa kaga soo dhufta. Shalay xaggaad ku maqnayd adigu markaad maanta ordiso? Maxaad shalay ugu hiilin weyday? Shalay codka kuu muuqday, maanta codka kuu muuqdaa iyo jacayla kuu muuqda shalay kuma muuqan miya? Markaan dhalfada ku hayay walaalkaa, maxaad aniga dhalfadayda u salaaxaysay allayd?
Rooble.
Damee mawlid saaxiib, mawlid saaxiib, hiidku gaadhi isug saaxiib, haddii kale carruurteena layne waa iga aamusisa carruurta noocan hadalka xun leh.
Mee waqtigiisa sii
Damee mariiday saaxiib, haddii kale waa meyd garaacaya, haddii kale carruurta hadalkaa wanaajiya saaxiib wax
Horta ma dhegeysay, wax yar dhegeyso, one minute.
Ah.
Ma dhamaysateen, ma dhamaysateen?
Ma waad siinaya inkaas. Horta niyo nin shalayto ku
War waxaan ku sheegay Mawlido meesha dee meesha ka dhigin
Mawlid hiidku gaadhi waa koogaad ninka isku raasin baa tiiday ka yar yaan
Horta maad maqlaysaa Rooble? De wax ma dhegeysataa?
Ah, waan ku maqlaa saaxiib.
War walaalo, war walaal, af waxba iskaga celin maaye ninkan iyo
Abal aamu dahay mawlid ba hadlay dini.
Meel su'aalaan ku weydiinayaa. Ninkaasuna si fiican buu hadlay, adiguna magaran si wanaagsan baad hadashay doodaa halkaas.
Si fiican ugu hadlay, laakiin wuu caytay, laakiin ma caytay wili saaxiib.
Eeg, midaan kuu sheegaya, qofkuba hadduu kuu hiiliyey oo markuu hiiliyey, Dhulbahanta waxaa iska daysaan waanu idinku shaqaysanaynay iyo konna baadna kelmadda noocaasi waa dadka caqliga yar baa ayaa isticmaala.
Armadu soo dhig badan waa niman dhalinyaro armaan nimanku dhalinyarta aad iyo aad.
Marka hadalka naga hagaajiye, macnaha sida dumarkii ku leeyahay.
Dee may mawlid wixii anigu wixii reality ka hadlaya suu hadal eeg isagoon hadal baranay inuu qolka soo
War raggaasaa kaa jeeday ee hadalka anigu waa dhegeysi waan u leeyahay, dhibna male, ma garan.
Salaamaya mise waxaad
Mawlid saaxiib, dadka kale hadalka sii, laakiin anigu eeg wixii reality ninkaas Maybe waa anigu ma hadlay, laakiin hal su'aal, hal wax yar ma hal qodob.
Ninkaasi kibaan siinay.
Yara sug saaxiib, yara sug sakiyo.
Waxaan kuu sheegayaa Mawliidow.
Dee Rooble waa hadashay, Rooble mudgal, Rooble mudgal. Okay.
Qaylaba waxay baday buu yidhi waa diinka.
Maxamuud ila
Mudgal, mudgal.
Maxamuud ilgal.
Oo balse sida.
Maxamuud ilgal. Aad iyo aad ulmulida horta waa ku salaamayaa, salaan ka bacdi. Aad iyo aad sultan, horta dhalinyarta waxaan leeyahay waxba maaragtay dee wuxuu waa hadalaya idinku qudhina aflagaadadu ka daya waxdaad dood tahay ummad baa idin daawanaysa inaad iscaydaan ama cid caydaan waxba ma soo kordhinayso.
Adee.
Qof walba adoo ciddii dhaliilaya runta u sheegaya qaab kale aad ugu sheegi karta adoon caytamin. Taa hadda intaa kaga tago, mawlida horta mid Guud waxa weeye midaan labadan weligeenba ka midaysnayn oo arrimaha doorashooyinka iyo waxaas labadan meel baynu ka wada taagnayn, ma garat? Arrintan isma bedesho, ma garat? Halkii aad taagneed baan anigu weli taaganahay. Waxaadna moodaa inay teeni run noqonayso. Taa haddaan intaa kaga tago arrintaa iyo maanta say wax u dhaceen, runtii anigu waxaan u arkaa qolada Dhulbahantee runtii way ismahadiyeen 100%. Ismahadintaa badan ee ay ismahadiyeenna waxaan u arkayey waagii aanu lahayn war ka daaya nimankaasi dhulkooda iyo degaankooda ha loo daayo, inay ka badbadiyeen oo iyagu ay uba arkayeen khiyaamo iyo inay naga libinaysteen ama innaga ay madaxa isu kengeliyeen qaab noocaasa iyagoo ay u dhegayaan. Laakiin inagu tii diiniyan waajibka ahayd ee walaalkaa hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahayna qabo ama u hiili.
Unsur akhaaka
Tii un baynu tii aad iyo aad tii un baynu wadnay. Cidna khayr kagamaynu rabin, cidna ammaan kagamaynu rabin. Maalinta halkaa lagu xasuuqaye lagu marinayay iyaga iyo ubadkooda waxaan leeyahay war ka daaya dadka masaakiinta ayaan la xasuuqin. Maanta oo aynu u aragno inay gafayaan oo ay kibrayaanna innagaa gacan wax kaga qabanana. Shalay af baynu lahayn ka daaya, laakiin Dhulbaanta waxaan aaminsanayn inaynu maanta gacanta wax kaga qabanno. Waa mid waajiba, waa mid diiniyana xitaa ay waajib ku tahay, sababtoo ah ninkii shalay aad tidhi wardaaya miskiinka oo isagii maanta cid kala raba inuu soo daandaansado, waxa weeye waa la iska qabanaya. Maantana waad iga arkay Solomadow iyo Daarood buu dagaalkaasi u dhexeeyey. Nimankaas Solomadowna runtii si qurux badan bay u cibaadaysteen. Iska daa raggii ee xataa dumarkii baad arkaysa oo meydadka isku soo sawiraya oo runtii wixii bartaa ka dhacay waa adiga arkayey. Waxaan u arkaa oo anigu waan aaminsanahay shakhsiyan Dhulbahante inta uu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Dhulbahante ama Daarood wuxuu ku qurux badan yahay, run baan kuu sheegaya Mawlidow, in la dhangadayay ku qurux badan yihiin, in dagaal toosoo kafool kafoola lala galo oo iyaga la kala qaybiyo oo iyaga la kala irdheeyo, taasunbay maaragtay nimankaas Daaroodku ay ku istaagaan. Laakiin intay taagan tahay boowe iyo walaal iyo jooga iyo nabadda niyo nimanka Ilaahay amarkii waa dhaqankooda, way ka qubataa, way ka daadataa, nabadda ma xejaan. Waxay keliya oo nimankaasu jecel yihiin in dhengad lala dhex galo, midba meel laga tuuro, mid Buuhoodle lagu hayo, mid halkaa iyo Sanaag iyo Cerigaabo waxa weye madaxa cag laga saaro. Yacni waa dhaqanka keliya ay yaqaanin. Laakiin nimankaasi
Waxaan jecelahay bal wax taariikha inaad ku darto oo aad leedahay xilligaasay nabad diideen oo saasaa lagu sameeyey. Bal taariikhda ku noqo.
Aad iyo aad. Mawlido horta taariikhu waa badan yihiin. Oday ma dhowto bartan ka hadlayaaba dee wax badan runtii ka dhegeysanay, laakiin anigu waxyaabaha aan xasuustee dhow waxa ka mid ah oo meel dheer ba adoon ka eegin, Daraawiishtii laftigoodii meel dheer ba ha eegin. Daraawiishtii haddaad tagto 1920-kii waxa dhacday, Daraawiishtii laftigoodu iyagu markaa isu arkayna iyagu Daraawiish ahaayeen oo inagu qudhinana qayb ka ahayn baa ismahadiyey. Kolkii ay ismahadiyeen de wixii ku dhacay adiga ogaa, wataynu soo gebagabaynay oo muddo yaro kooban sayidkii aynu iimey u tallaabinay. Waxa dhacday 1900 iyo taa mid la mid oo ninkii Afweyne la odhan jiray baa ismahadiyey, isagana waa adiga arkaya, waataynu soo gebagabaynay oo waxa weeye dee dagaaladii dhacay, Qoodhataag hadday noqon lahayd, Sanaa ka dhacay, Qoodhataag two hadday noqon lahayd, yacni dagaaladaas dhan waxay muujinayeen Dhulbahante ama Daarood ismahadiyey oo muddo yaroo kooban lagu soo gebagabeeyey. Weligoodna marka ay nimankaa Dhulbahante ama Daarood ismahadiyaan, aakhirka qolada Garxajka unbaa gacan u qaado oo iyagoonbaa maaragtay miyirka u qabta. Waxaad moodaa sabanku waa sabankii, taariikhduna waa taariikhdii, sadkeedii baa buuxaad moodaa. Anugu markaa waxaan odhan lahaa oo weliba aan ku talin lahaa, horta Habar Jeclo Dhulbahante way ka adag tahay, wayna iskaga filantaho, waan huba inay soo gebagabayn karaan. Laakiin waxaan meeshan joogaa ma aha Dhulbahante, waa huwan oo dhammaystiran. Mareexaan baa jooga, haddiiba alla kuleeyahay Absamaa jooga, cid ka maqan male. Halkaa markay taagan tahay dee waxaan qabaa Soolomadow iyo Daarood layskuma eegan karo. Mawlidow, Soolomadow iyo Daarood layskuma eegan karo. Anuu fariinta bartan ka diraya waxay tahay, waxa weeye wiilashii Sanaag fadhiya aan u dirayaa, war haddii qoladii Naaliye Axmedkii wax kasii hadheen waagii dhowto meeshii wax kasii joogaan, kuwaana qabqabta. Dagaalkuna jiho walba ha ka bilaabmo. Niyo oda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Qodaxdan Hargeysa dhexdeeda inoogu mudan waxaanu u soo jeesan karnaa ama ka guulaysan karnaa qodaxdan shisheeye markaynu siibno. Tan shisheeyaynu soo siibaynaa, maalintaynu taa shisheeye iska siibno, qodaxdaa shisheeye inagu taagan iska siibno, baynu tan Hargeysana u imananaa. Haddii ay sida hadda aynu wax ku wadna ay u dhici waayaan, waan ogahay oo ma dhacayaan, laakiin bahasha aynu kala horraysiino. Idinka Ilaahayna waxaan rajaynayaa, Mawlidow, doorta berri waa la kala baxayaa, berri waa la kala baxayaa, laakiin caawa midiga qor, caawa midiga qor.
Dagaalka maxaad Ceer Gaaba Naaleeye Axmed maxaad uga bilowday? Naaleeye Axmed Wax dagaala miyay u wadaan iyagu? Waxba dagaal bay wadaan.
In adeer maya, waxa weeye Dhulbahante meeluu joogaba wuxuu ku qurux badan yahay hal mar in gacanta la saaro. Nimanka in la kala reebo ma qurux badna.